Soo dhawaada walaalayaalow, adduunkan aad u halaabay. Maxaa waay saaxiibo leh 90-ka soo qarxinayo, saaxiib leh walaa dadka walaalayaalo, dadku wajriina isdhaha depression ahaa iyo maskixiyan iyo isma oga mental issue aa jiro. Haddana waxaan arkooyaa ugaasi iyo saaxiibteeda isu soo qarxiyey. Ugaasadii saaxiibteeda soo qarxisa waxay kala safatay gabar ay ninka qaaday. Horta ugaasa ninka inaa qaado kaaliska arag, waa ku taageersanaya, ku dhaha naag walba quruxdeeda nin ha ku qaado. Noo isxaanaa la dhahaa meeshaan, ma fahanti? Noo bisheer Xaliim, wax isxaan looma sameynaa, ninka hadduu ku nac waa lagaa qaadaa, saas waaye. Okay, laakiin saaxiibtaa maxaa ka qaldan? Adigase maxaa kaa qaldan? Saaxiib la isoo qarxinayo waa arkeyna Salma munaafaqdi, waa arkeyna Salma sino saaxiibteed asmasay u gashay, waa arkoona hadda tan saaxiibteeda soo qarxisay. Laba naagoo kaloo saaxiiba waa la sheegaya social media wareegoyo. Aniga naftirkeyga too ayaan idaba dhuqdhuqleed aniga, laakiin nasiibaan leeyahay. Aniga weligee saaxiibka ma dhigan, weligee saaxiib ma dhigan welige. Aniga saa adiga caadini ixtiraamo leh u ixtiraamo qofkaas Ilaaha iyo ani sideedaba saaxiib ma aqaan, ma qoro. Aniga qof waa wanaajinaa leh bas, ma fahanti? Laakiin ma qoro saaxiib, saaxiib waxaas Allehe ka alleh. Noloshayda intaa adduunku noolaa weligay saddex gabdhooda macnaha aan dad isku dhow noqono noloshayda: gabar Gaal Jecel ah, gabar Abgaal ah, gabar Habargidira. Noloshayda gabdhahaas adduunka u jeclaay, laakiin noloshayda privateka xataa may ogeyn ayaga naftirkooda ka sheekee. Adduunkaan u jeclaa because aniga ma u dhalanin, igama ahayn xataa qarsi qarsi iyo waxaas igama ahayn, laakiin anaa u dhalanino. Laakiin ayagoo ila sheergaray jireen, culeys marka waa la qaadi jiray, waa wanaaji jiray, mataqaana kaaliska arag. Laakiin noloshayda wax aniga gooni yaho uma sheeganay. Dabeecadaasaan leeyahay marka aniga, ma fahanteen? Marka maxaa waaya saaxiibadan 90-ka is soo qarxina? Waaba walaalayaalow, yaan lais aaminin, caadi waa. Tan kale, dadka qofka xun waa dareemaysan. Ana hadda naagtaan Hana Baranta la dhahay markay ii imaaday, isla markiiba waa dareema aniga inay xun tahay, because gurigaygay wax qaldan ku sameynaysa, taleefona ay ku hadlaysaa arkay, dad ay culays beena saaraysaa arkay, dad oo inta soo waco dad kale dembi saar inta la dhahay ay saaraysaa arkay. Marka waa arkay aniga naag active oo il foga ahay, ma fahmaysaa? Saastay tahana dee anugu saaxiibna lama ahayn, ehelna lama ahayn, laakiin qof ayada mataqaan iga codsatay inay ii imaado aheeda, depression iska hayay, stress malaa inay igu nafistay rabtay. Gabadhan yaroo quruxleeda xoogaa gurigeeda isagana se isdhees. Calaa kulli xaal, adduunka wuu halaabay, halees ilaaliyo walaalayaal. Aniga xataa hay aaminina, bini aadamka waa xumaada. Qofka shala fiicnaaya maanta duura xumaan karo, inkastoo mar walba qofku waxa uu yahay uu yahay ogow. Mar walba aniga nolosheyda qof bini aadana iskadaa, qof saaxiib aniga maba aqaani, laakiin nolosheyda waxa sir ahaa iyo waxa bini aadan aan wanaajiye waayaaba. Weligay qof wax kama sheegin aniga, weligay qof wax kama sheeginin iyo naagbo. Saastay tahana qof hadalka loo sheegto, qof waxyaabo badan xalisa waaweyn ahaane oo dadka aad gartooda iyo waxooda iyo sirahooda heeso. Laakiin hadda waa kana social media ujeedin, haddaa lagu baranaa baby, dhuqdhuq, xabiibti, Allah qurxeha, inuu adeertay, may dhuux may dhiigga waaba lagaa soo xerahabano kabtaada aaba waxaa la tolaya karfantaada ma ogid. Saaxiib waa lasoo qarxina. Bal hadda gabar qaawan oo biyo ku qabaysanaysa ay soo qarxaysa, waxaas fiir, shalay way aamintay. Waryaa walaalayaal, yaa lais aaminin. Qofka gurigaaga hadduu imaada xataa don't trust. Cuntadaas wada cuna, soo dhawey, meelay jiifata si khalaas. Wax kale ha ku darsan, sirtaada ha u sheegan, waxaa shukaansta u sheegan, waxaa ku qaba ha u sheegan, waxaa rabta ha u sheegan, waxaa samey doonta ha u sheegan, waxaa sameysa ha uga sheekeen. Ani nimanka xataa aan shukaansado ama nin haddaa lacala guursado, nolosheeda hore ugama sheekay waxay ahaan jirtay. Ka sheekee nolosheeda hore. Hadduu qofkaas wax kasta i samayn jira, haddaa isku xumaan jirin, nolosheeda hore dhan ma jecel inuu qof wax iga weydiiyo, mana ka jawaabin, mana liiga weydii karo. Dadka saasaan ahay. Haddaa saastaa sirtaada mar walba way kuu qarsanaanay, laakiin adinka daacada iska wadin social media markaan fiiriyo wax kastoo iska aaminaysin dadka. Calaa kulli xaal, videogoo dheeraadee rastaa ku jira shaqadeeda kuna qorabaa. Waa idin salaamaya dadka isoo qaqarxiy kulligiina. Shuuba Barando see dareeme, Shuuba Baranta see dareeme. Malyuun waa ka aamusa isdhehaysa hawdaadan kiciy, waana kugu soconaa 24 saac. Qaxbad iyo butaanada oo siilka labada baqaar laho, sinaysatada oo shuubada ahoo istusata ahoo munaafaqada ahoo khiyaanooleyda ahoo qaxbada ahoo guryaha islaameed ka tuugsato, bilaa biilka eh, irsaaqad ma haysatid. Tikidka intaa dadka ka shaxaada dhehda bankiga iyo shaqeela abaa dadka guryahooda cuntada kasoo cunta.